Reer Muqdisho, Ilaahay nu dhaari, wax maa sugaysiin? Liil Baliil inas hees fiican niga qaado. Heesihii aa aragteen waaye, heesaas maartay hadda maanta inaa gadatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay daawadayaal, waxaa saaxiibadeyda dhammaan, friendskeyga, yaa waxaa tiinan madaxa ay saarantihiin, macnaha madaxa ay saarantihiin dhammaantiina. Daawadayaasheeda qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay anigii waa Lii Life, idinkiina waa dadkii ku xirnaa channelka Lii Life Media. Dhammaan waxaa umahad celinaa asxaabteeda oo commentiga kasoo dhiibato, taageerayaasheeda meel walba aad joogtiin. Marka ugu horeys waxaan leeyahay waa wada mahadsantihiin, Soomaali weyney. Okay saaxib yaal, horta maalinba waxaa jiro, maalinba waraa jiro, war warkasii xiise badanaa jiro. Hadda waxaan imaaday yaa fanaan Liil Baliil laa imaaday. Fanaaniin kalena way jiraan, showgiisana waa arkaynaa. Okay, intaan barnaamijku gudagalin, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa daawadayaasha qaaliga ah, channelka haddaa ku cusub tahay saaxib, fadlan subscribe saar sidaad ula socotid Lii Life. Abo jafuga jafugayaasha ayaantan ogaa xiis saasay maraan, laakiin showyada soo socda aan isku daynaa inaan waxyaalo badan oo xiisan ay ka qabano. Ahey, show markiis dhacaayo annaga jafo aan ka raadinaya, waxyaalaha jafoga waa raadinaya, insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Okay, barnaamijkan gudagalo. Daawadayaal, marka ugu horeyso waxaan leeyahay asxaabteyda ani ku xiran channelkeyga jecel, aad iyo aad ii xiiseeya, waxaan leeyahay horta barnaamijka haddaan jafooga waaye, waana wadnaa. Okay, intaan gudagadan, dadka jecel macnaha inay hadda waxyaalo badan kusoo kordhiyaan, insha Allah wax walba waa soo wadnaa, kusoo kordhinaynaa, wax walba waa soo wadnaa, dartiina u soo wadnaa, ma fahmno? Marka tartiib gacalkiyaa liska boowin abow iyada imaayso wixii kale. Okay, hadda waxaa imaaday fanaan Liil Baliil aa imaaday. Intaas nooga imaaday Nairobi. Waxaa soo dhaweeyeen Araash, waxaa soo dhaweeyeen fanaan Liil Baliil, Araash ayaa soo dhaweeyeen. Maxama Araash soo dhaweeyaan? Horta fanaan Liil Baliil fanaan noocee waaye? Hees noocaas noo qaadi rabaa. Ani horta ma ihi dadka hadda ka qayb gal rabo macnaha heestiisa oo dhegeysi rabo, lacag ku bixi rabo ma ihi. Ninkan markii hore waxaa maqla Durdur Media dhegeysay, annagaa Liil Baliil soo wadno, annagaa saan yeeloon, annaga waay kan waaye. Laakiin aw Liil Baliilkii soo socda Nairobi iska soo baxay, tikada soo goosti, diyaarada soo raaci, waa soo baxay, waa soo degi Aadan Cadde International waa kusoo degay, macnaha garoonka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa imaade. Markiis imaade kadib waa soo baxay ninkan mbaxno. Markuu baxay wuxuu imaaday magaalada Muqdisho. Markuu magaalada imaaday, anintugii wax isdhaa Durdur Media soo dhaweynaysa ninkan, waa la soo wadaa, waa la keenaa. Abo waxaas ma jiro. Durdur Media saaxiib saan isu fiirino manikisaa camal nina dhahay Barbaarta Media ka shaqeeyo, Najiib Aadan Najiib ha soo wade, ha waxaa keenay Barbaarta Media. Waxaa soo diyaariyey laba fanaan. Horta fanaanka inuu qashin yahay waxaa ku dareemaysiin fanaaniin waaweyn eh maloo bandhigin. Haw Liil Baliilkan is qashin yahay. Fiiriya, waxaa macnaha la sameeyey Araash iyo Liibato. Fanaan meeshee waaye, heesa noocay qaadeen, heesoodna laxan may wax may leeyihin, nuxur may leeyihin. Macnaha heesaha macnaha had jiraan fanaankaas iyo labadaas fanaan waa is leeyihin, ilan waa fanaaniin oo heesnaha laa qaadin. Araash waa fanaan koobiyey heesaha islaameed. Lii Batan heesnaa lee ma qaado, lamadoo heesaa la qaadaa, waxaa la iska dhigaa fanaan weyn. Yaa ku soo haray? Liil Baliil oo hadda imaaday. Horta Liil Baliil soo dhaweyntiis ani sheegaa hal mar ila daawada. Markay soo dhaweynayaan Araash iyo Liibato dhahayaan kusoo dhawo magaalada, magaaladaada waay, kan kan waay, koo kasta maa saasaa laa. Horta ila daawada laa shariista eh.
Bismillaah. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho anigoo goobjooga inuu imaado qof aan ku qanacsanahay, misena howsha aniga aan ku jiro, fanka meesha aan ugu jiro. Soo dhowow brother Liil Baliil, Muqdisho adigaa iskale, nin Soomaali baa tahay, lagaama laha. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Astaan TV oo dardargelinaysa barnaamijkan. Waxaan ku leeyahay Liil Baliil, magaaladu waa magaaladaadii, fanaaniintu waa fanaaniintaadii, waktigana waa waktigaagii.
Aad iyo aad.
Waana ku sugaynay. Welcome, welcome, welcome. Soo dhowo, walaalkayga Caddaay.
Nin horta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena qaaliga, marna saaxiibkay, Liil Baliil, Baliil Maxamed Salaad Allah. Ninkan ninka yaqaana yaqaano. Waxaan leenahay marka Muqdisho kusoo dhawo, Muqdisho adigaa leh. Waxaana garab taagan fanaaniintiisa Kin Arash, anigoo Libata iyo saaxiibkay oo maqan, si fiican oo wada taqaanin, Aweys Maxamed Cali, Aweys Lilaah.
Aad iyo aad.
Okay, waa daawateen barnaamijka, waa aragteen markay dhahaya soo dhawaada, kan waay, saan waay, bababab. Markuu dhahaya saan waay, kan waay, babab. Okay, yaa kusoo haray? Cuntadaa soo hartay. Ninkan sii loo soo wadi maqaayaa la keenay, ileen baaya ismo Nairobi soo baxa waay. Maqaayaa la keenay. Maqaayadda markii la keenay, waxaas dhahay marka ugu horeysa raashin cunaya maqaayadda Carnol miyaa aa raashinka cunayaa. Maqaayadda ugu horeysa waaye Carnol miyaa aa raashinka cunaya u leeyahay, saas miya? Haa. Okay, maqaayadiis raashinka cun waa lasoo dhaweeyey, waa arki. Laakiin hadda waxaan dhahaa reer Muqdisho, Ilaahay nagu dhaari, wax maa sugaysiin Liil Baliil in hees fiican niga qaado? Heesihii aa aragteen waaye, heesaas maartiin hadda maanta inaa gadatiin, taas maartiin bees laga qaado. Heesta waxaa jirta rad uu soo qaaday, maasha Allah, maasha Allah, taas maartiin laga gado. Ilaaha nagu dhaariye, taas maa bees ku dhiibaysiin? War beesaan dad masaakiina rabto, masaakiin iska siiya oo baaya hayso, iyaga ma iska siisiinoo heestaas qashinka walba dugbiyeysin. Hataa walba hees nuxur leh oo jecel leh waa la kasi fiiriya. Heestan soo qaaday, heestan ii qaadi rabo aan ii daaraa waa hees dhaxdii oo dhan waa tilaako xajarkii kuubka barwaaqo dhaa. Heestaas hore waa meesha ka qaado, anaa hadda nii daaraay. Maxaa isku khasaariyeysin? Taas mobilka baan iigu jirtaa, waa soo degsan jirtin. Haddana nii daaray la daawada.
Dhexdeedu waa dhabtilaaqo, cajirkiyo kubka barwaaqo, alla gabadhu waa nafaaqo, mid lamidana ma helayo, waan ka helaa imbo, so sweet, so simple, I don't have to sufta yango. Girl, you my molo, molo, mo, waan ka helaa imbo.
Okay, waa daawateen, waa aragteen heesta dhexdeeda dhan waa tilaako xajarkii kubka barwaaqo, alla gabadhu waa nafaaqo, intaasoo dhaca. Laakiin heestaas ma rabtiin hoteelagana u tagtiin oo bees ku shubtiin ya oo $20 ama $10 a dhiibtiin? Ilaaha nagu dhaariyse camal Soomaali wey run isku sheegaa la rabaa. Horta qofaan run sheegnaa le beena u kaasan. Laakiin Araash muxuu nii qaadaa? Haddaan ku haysta sadiinki injaama waan ka hele baby, wax kale ma ii qaadayo. Heestaas oo nii qaada isagani, heestaas ma rabtiin hadda inay macnaha idinkan dhegaysatiin, aad daawatiin oo Araash wax ka dhiibtiin? Idinka magoo meesha u socotiin lay meel yar maaha. Beesadaan oo dadka masaakiinta ku daadiyeysin, beesa oo Qadar Keyow iyo Xaliim Gobaad waayeen, Barbaarta Meedii kawaayeen, ma Liil Baliilka helaa Barbaarta Meedii. Najiib Aadan Najiib saaxiibkey, run isku sheegaa la rabaa. Adiga waxaan ku ogeen weriya ahayd oo Ciyaara FM ka shaqeeyo, Ciyaara FM markaa Gorgool FM aad joogto. Hadda maxaa keenta fanaaniinta inaad soo dhaweysid oo saan yeeshid? Barbaarta Media horumarkiin waa fiican yahay, waa socotiin, laakiin qaabka hadda ku socotiin fanaan ku keenaysa wax jira maaha. Qofka marka aad keenaysa fanaan, fanaan weyn bulshada Soomaaliya qiimo ku leh, la kasaa keen. Liil Baliilka qiimo ku leh bulshada Soomaaliya maanta wax saas dhegeysiisa ma jiro. Nuxur malaa siis ilaan ani horta ani wixii kasoo bax waa dayaa, ilaan wax kale ma qabi karin. Indhaha le tabarka le ani indhaha linka dayaa, booliskan ahay macnaha kormeeraan ku jiraa, waa wareeg waa waaya maanta ambalasta yirus saas wareeg waa macnaha. Showga weli ma la shaacinin xilliga la qaban lahay, laakiin xilliga la qaban lahay waa arkeynaa, waa fiiriyeena. Gabdhaha jecel inay beesada shubaan bajaajka sadaqa iskaga siiyo habeenkaas camal markii hees la qaadayo bajaaj la shaqeey, bajaaj habeenkaasaan ku dhahay waa ka raaxaysaa aboo beledka. Maanta bajaajkaas haddii ugu badata habeenkaas waa lacagaysaa, horta faa'iiday u tahay bajaajka. Aw reer Muqdisho, bajaajlaas Muqdisho haystaa, waa raaxaysiisa habeenkaas. Gabdha badan waa la qaadaa, hoteelka waa la geeyaa, feelaa la galaa, ya waxaa la isdhahaa meesha maxaadira maa laga soo jeedi rabaa. Awliil billahi waxaas qaadi rabaa dhexdeeda dhan waa tilaako yees waxaa Liil Baliil waxay joogtaa Minnesota, maasha Allah, maasha Allah, hees laa lagu qaadaa. Laakiin heesahaas maa lacag laga dhiibaa? Run isku sheegaa rabaaye.
War Liil Baliilka haddii u baahan tahay Nairobi, markaa shopping camal aadid iska soo arkay. Maalin qasab maahan Liil Baliilka inaa macnaha oo $20, $50 ama $100 ku dhibtid iyo walaa aakhira waraa jiro. Lacagtaas dad masaakiin aka baahan arabaan dhib malaan siya, laakiin fanaanka waa fanaan qashin ah. Haye, durdurmeeda ay soo hartay ayaanto dhan Liil bilaa soo dhaweyn. Anada waxaa liigu duwaa video dhexdeeda dhan waa tilaako Instagram ajarkiiyako. Wallahi fanaan inas weji leen oo ii sheegay weji dhan malaano, weji dhan weji dhan keliyo dhe saaxib no biro oo dhuftay usoo socdo toos Barbaarta Media laga Xasan Toob indhaha saanas Ismaaciil se camal seenta waxaana laga haystaa saas wax u jiraa bababababa alle meeshii waa yaaban horta Xasan Toob iyo Ismaaciil. Marka madaxay qabsadeen shalay Xasan Toob iyo Ismaaciil, shalay waa ammaanayseen, laakiin maanta waa nii dembi, berina waa caynayseen. Mo meeshan waa laisku jooga abu aragaan ilaa fool ku taal. Shalay afkay ku ammaanayeen ay maantana ku caynayaan. Dadkaas weji ma lahan. Haye, taraad waxay Xaliim gabaad showgeed bees ma kasoo bixiyo saan waay baba baba dheen, laakiin haddeen ii haysataa ninkii intaas beri urooreysen Xasan Toobow iyo Ismaaciil aan sidan urooreysen godka haddas biin igu soo gala abu shololololo qaabkii loogu bax lahaay aa la rabaa. Biyahaas nigu soo batan waa ku dhimeysiin balan waaye, mafahmino? Laakiin afkii shalay ku cayseen, afkii shalay ku ammaanteen aa berigii ku caayaysiin. Aragaan an ii kala fiiriyoya il gaalaa saas waaye, indhee kale ishay kale bes inta jirtaa jafuugan kale ii kale saana u diyoya. Okay, waa arkaynaa kuwaas xaggee yaalin, xaggayga dhig waa isla joogaa meesha intii naf qof ku jirto, qof bini aadan nafta ay ku jirto intaas la joogaa. Waa lis arkaa, waa lis daawaa, waa lis jafaa, cid lasku abiyeelaa malaha. Marka fanaan Liil Baliil aan soo noqdo aw Liil Baliilow weji ma lihid, wejigaa waa arki dadkaas si xun u gashay, laakiinka gambargaabana kugu fadhiya Xasan Toob Ismaaciil adeeg baa gaadayo inay ku jafaan khayr u dhamaan dhulkay kula gooyi rabaan, laakiin waa inaa wax fiican la imaataa. Waa arkaynaa haddii Xamar oo bees oo showga Muqdisho beeska qaadis oo Nairobi bees geeys aragaan abo lacag diyaarad lala dhiyo maana bees ma keenays Xamar. Aniga hortaa joognaan kabaani. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha qaaliga ah dhammaan, waxaan leeyahay channelka inta ku xiran videoga ujeediin Liil Baliil oo kusoo jeestay Xasan Toob Ismaaciil oo dhey habartiin u sheega Barbaarta Media ayaa Aadan Najiib. Marka waxaan leeyahay asxaabta, videoga waa video xiise leh, showgaasna waa sugaynaa wixii kasoo baxi doona. Subscribe,